Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo la hadlay warbaahinta ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo uu kaga hadlayay xaaladda dalka. Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in haddii ay doorashadu wakhtigeeda ay ku dhici weydo inaanay jirin wax dhib ah oo ka dhalan karta. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiir hore Axmed Muumin Seed.
Waxaan dib u xasuusinayaa Xirsi 2015-kii, 26-kii Juun 2015-kii, markii annagoo xisbiyada mucaaridka ahaa aanu ka horreynimidnay in doorashooyinka dib loo dhigo wakhtigeega ay dhacdo. Kelmaddu maalinta Xirsi isticmaalo waxay ahayd, haddii 26-ka Juun 2015-ka doorashadu dhici weydo, cid suurta afuufaysa ma jirto. Haddaba Xirsi maanta waxaan leeyahay, haddii doorashadu dhici weydo 13-ka Noofembar 2022-ka, ma jiro cid cirka soo duminaysa ama yoomal qiyaamaha ridaysa, taas ku biyo cab. Waxaan aad u xasuustay maalintii dhawadu imanayay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxay dowladdu geysay ciidan boolisa si ay nabadgelyada dadka soo dhaweynaya guddoomiyaha nabadgelyadiisa si ay u sugaan, ciidan boolisa madaarka la geeyey. Waxaan aad u xasuustaa 2014-kii maalin Cabdiraxmaan Ciro isagoo guddoomiyaha xisbiga Wadani ah ahna guddoomiyihii golaha wakiilada inuu ka yimiday Finland, dabeedna aan aniguna soo dhaweyntiisii, maadaama guddoomiye ku-xigeenkii kooxda ah, anigoo soo dhaweyntii diyaarinayna ayaa waxaa dhacay in lanaga xidhay oo Xirsi awood isagu markaa awood isticmaalay uu ku xidhay guddoomiyihii xisbiga Wadaniga ee Shiine ee gobolka iyo gaadhigiisii iyo calaamadiisa laga dhexe. Isla habeenkii 11-kii barkii, iyadoo jiilaal dhulku qabo yahay, ayaan Ciro ayaan waxaan ugu tegey Xirsi madaxtooyada. Waxaan ku yidhi, waa guddoomiyihii golaha wakiilada, waa ninkii saddexaad ee dalka, yaa sharci kuu siinaya inaad nagu tiraahdo Iskandinafiyanka afar gaari oo qura bas geeya, laakiin baabuurtan 30-ka iyo 40-ka joojiya oo ciidan lanoo dhigay? Maalintaa Xirsi waa la qurux badneed arrintaas. Marka wixii shalay kula qurux badnaa waan kula Xirsiow yaanu maanta kula fooxumaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhowr jeer ku celiyey inuu doorashada madaxtooyada wakhtigeega ku qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay shacabka Somaliland laakiin ka dherigsan yihiin oynu ognahay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray wakhtiga doorashada markay gaadho, hadday suuragal noqon weydo in doorasho la qabto oo xaalad ay nala soo deriso ama xanuun ay nala soo dersaan ama xaaladda iminka aynu ku jirnay biyo la'aanta iyo abaar ay nala soo dersaan oo wax wakti keeno in doorashada waktiga lagu qaban waayo, inuu inoo furan yahay in sidii madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba in doorashada waktigeega aanu ku qabsado dib u dhici karto.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.